Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ama ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, fadlan subscribe saar maqaaxideena baaray dhaafin, kusoo dhawow. Wixii fikradaadina commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Like-tana ka iloobin, like dhac isaga suulka kore waaya, kan hoose ma ah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah, war deg deg ah, balay waa kaasa. Soomaali balay caan ha u noqoto. Horta Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo bishii u dambeysay social media qabsaday kadib arooskooda iyo aqalgalkooda quruxda badan oo ka dhacay Muqdisho. Catoosh Yare iyo xaaskiisa ayaa bishaan waxay haysteen social media o dhan meel walba, xataa heer waxay gaareen ay la kulmaan ama uu la kulmo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintii siday u socotay balaayo caan u noqotay Soomaali, balaayo caan u noqotay. Nin meeshaan oo gar weyn leh oo ookiyaal weyn wato, kii lo'da abaaraha markay dhacaan inta loo geliyo cooska cagaar uga dhigaysa. Ookiyaal waxaa jira mogta kan oo kale ah. Ani kii hadda waa kii caadiga ahaa, waa kaas oo iska fiicaya. Waxaa waaye markii loo geliyo lo'da cooska wuu caddaada mugta abaaraha, markii loo geliyo cagaar uu la naqanaa, waxay aragto alwaax xataa iska cunay lo'da coosay umalaynaya. Okiyaalkii oo kale intuu soo xirtay wuxuu ku hayaa Catoosh Yare xaaskiisa anaaba qababa, xaaska Catoosh Yare anaaba qabi jiray. Bal ila daawada wax yar.
Waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto.
Araga oyna waxaan maqli jiray indho ibliis, indho shaydaan ilinkama dhammaato. Qof oyna haddaa aragtid, baba wax ka jir male, dhegeyso.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa.
Catoosh Yare sixiruu ku haystaa uu ku hayaa. War markay kala kacdo oo cirkaas uu maray oo dadkii oo dhan ay la damqadeen markii la caayay oo la cunsuriyey oo ayagoo isku faraxsan Soomaalidii jac laga dhahay ay isku faraxsan yihiin oo madaxweynihii ay la kulmeen, miyaa rabta adigana inaa kusoo caanbaxdid? Kan hadalkuuba gagafooya waay aa intuusan guursanin ka hor aad usoo hadli weyse oo naagtaas iga maqan aa udhihi weyse. Markuu hadda guursado caan naqday markaas soo hadlaysta.
Marka habeen qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya, uurka ayaa igubanaya. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gedo ayaan.
Wiili gabar hadday ku dhashay, walaalow, beenta naxliga kala tag. Hadalkiisa ani ahaan muuqaal ahaan sidaan ka dareemay, wax walbaa dhici karaan adduunka. Adduunka wax walba, ani waxaan been dhahay ma jirto. Adduunka wax walba waa macquul, wax walba. Laakiin ninkan markaan fiiriyey videoga aan dhamaystay, body languages aa fiiriyey, wiil bay ma ahan, wiil iyo gabar bay ii dhashay oo anaa qabi jiray oo sixiru ku haystaa oo Xasan Tooba iga furay uu ku hayo, waxaa ii soo baxday meesha in uu been sheegayo muuqaal ahaankiisa markaan fiiriyey. Bal Catoosh Yare oo jawaab deg deg hadda kasoo bixiyey aan isla daawano.
Catooshna nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahan
oo iska kaa dhici kara. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta warba Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duubatid doqonyo lasoo taaganta.
Xishoona.
Waa sax baa wallahi. Naag nin qabo sixir ku haysta anaa qabi jiray dhah, wax laisku dilo way tahay, wax god loo galo way tahay, wax naf loo waayo loo dilo xataa waa tahay.
Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duubatid doqonyo. Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa?
Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeen anage.
Nin weynaad u eg tahay walaalo, wax lagu caanbaxaa jirto. Haddii ay beentaada tahay, familkaas raalli gareen, si banaankaas ka mar. Ayagaa buuq iyo cay in ku filan way qabaan, waa la caayay, waa la cunsuriyey oo la yiri ninkan saas maxaa lahay, gabadhan ma gayo saa. Soomaali waa taqaaniin dee, ayagaa dhib ku filan hadeertan ay kasoo baxeene. Raaligareen sii reerkan niyahow, waxaa naxligan aad wadid kala kortag. Haddaa run sheegaysidna cadeymo iyo wax la imow. Dadku waa lais yaqaanaaye, ileen Soomaaliya la wada degaye. Cadeymo iyo wax la imow, waa lagaa qaldaya markaas aga.
Marka social media mar walbo waxyaabo xunxun nagala faafiyo. Horta waxaa u maleynaa
Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miyaa? Caruur jini waaba ka yaabee.
Horta waxaa u maleynaa.
Caruurteeda u soo laabato.
Ka waranba afxumadaas, caruurteeda u soo laabato. Wiili gabar bay ii dhashay, wiil keliya ma ahan, ayada wiil bay sheegatay. Walaalow, qoyskan enough problem waa haystaan, problem ku filan, waxba uma naqdo. Laba mid un waay, waa lais wada yaqaanaa. Soomaali waa dad isku luqada, isku afa, isku diina. Haddaad run sheegaysiday dhabkaa tahay oo gabadhii ninkii wax ku dhashay lagaa sixray, lagaa watay, wal caddayn keen. Tan kale, xataa hadday runta hore u qabi jirto, ilmo kuu dhashay. Soomaali haddaan nahay, ragga badanaa waxay u badan yihiin gabadha markay qabaan qiimaheed ma yaqaanaan, siday sharaf leh oo qurux badan ulama dhaqmaayaan, waa la abusaya, waa la dulminaya, nafta loo keenaya, waa la furaya. Beri markay nin kala guursatay, noloshii ay ka tagtay, faraxday, habbi nin qiimaheeda yaqaana ay heshay, la boodboodaysa u arko, wuu maseeraa, saaxiibkaa wuu isku dhufanaa, anaa qabo iska soo dhejinaya. Marka Ilaahay ka cabso, haddaa been sheegaysid, wejigaaga beenaa ka muuqatay. Waxaanoo kale wax laysku dila waaye. Qof islaam ah oo xarig xalaala meher loo wada jeeda loo dhigay, walaalow, walaalow, wax naxligaasa ku sheeganne banaanka kamaro, raaligaray reerka, raaligaray.
Bilaadiin baa tihiin horte. Isku xishoodo, isku xishooda, xishoodkaa ka tagteene. Wixii waxaa tihiin inaa shaamuug loo qaato, dharka laga siibo, la garaacayaa tihiin kulligiin. Edabtaa ku yar, edabta wax akhlaaq u leey ma lahan. Weligiisba wuxuu ku jir geer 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 raaco iyo maxaa la dhahay iyo.
Diinta ayaa loo gafin, walaal, Ilaahay ka cabso.
Waa u gafi bee, waa u gafay.
Waa u gefe, waa u gefe. Diinta iyo waxa haray maxay yihiin? Naag la qaba, ninkii dhahay anaa qabo oo sixira liiga soo qaato, wax santo waa iga soo fulay bela idin sixirta. Qof hor Soomaali qofkii wax ka qaldamo sixir muxuu sheegaa horta? Qofki wax ka qaldamo sixir, aduba hadalku ku dhiba xaalagaa sixira. Qoyskan wallaahi qofkii wax ka sheeg way dhibtaa bay Ilahay markiis waa gubtaa, banaanka ka mar. Adinkan waxaa idin leeyahay Catoosh Yare iyo xaaskiisa, cadowga meelaha ka qayqaylinayo oo raba inay idinku soo canbaxaan ha u jawaabina, fursadaha siinina, hawshiina ka wata, farxadiina wata. Insha Allahu Soomaali inta idin jecelaa ka badan. Tan kalese idinkaa caan u noqday Soomaali. Bulshada adduunka ugu xun ayaan nahay annaga, jaahiliinaan nahay, wax ma baranin, waa u kibir badan nahay, wax walba meel walba views waxaa naga galay caannimo. Diin lama fiiri, wax la fiirinayo ma jirto. Adinkaa Soomaali caan u noqday, qaladka adinkaa iskale. In laidin caayo, in laidin xagxagto, in laidin ammaano, intaba ku tashta. Kii soo qaylibaha u jawaabina. Social media waa ku cusub tihiin, haddaa masrax soo fuusheen, si fududa magac ku yeelateen, cirkaasaad marteen, madaxweyneyaashii la kulanteen. Dadkii annaga 10-ka sano ku jirna social media, hataa madaxweyne iska dhaaf, xildhibaan xataa lama kulin. Hal mara dhac dhahdeen, magacay masiibo maalnay ku raacaan la yiri. Ilaaha idin gartay, si fududa magac ku yeelateen. Keli waxaa ugu badbaadi kartiin, maadaama social media idinkaga soo horreyno, idinkaga khibrad badannahay, aamus bes, afkaa qabso, miirkaa adeego, hawshaada iska wado, asaa daalaya qofka. Laakiin maalin walba qof hadda ujawaab soo caytam, ayagoo kala naqane.
Ilaahay raali maka ah.
Ilaah u toobadkeen.
Cafis Ilaahay weydiiso. Ma fahan?
Siduu isu ooysiinayaan la yaabo anigi naagta laga qaatay. Hataa hadday kaa tagtay nin kaa raacdo, maad ka danaysato, wayba kaa danaysatay. Intay horta ragga qaar waxaan la yaaba naagii ay qabeen ama ha kala tagaan ama nin ha ka raacdo, mar hore hala kala yaacee, haddayba nin guursato, naag nin gogol u gashay nin kala guursaday ya oo adiga kaa tagtay, ilan waxay adiga kaa weysay ninkaas u aadaday, wax haysato ay ku faraxsan tahay, way kula joogi lahayd. Bal ma xishoonaysa ma naaga aniga jeclahay maanta intaan kala tagno nin ay guursato oo ay faraxsan tahay? Waa qabijaa inta daciifnima muujin lahay. Mid iga fiican heshay, darool fiican heshay, muudka ma iska galo, iska aamus, ilaahu yaysan wax iga sheegin maandho. Laakiin madaxa inta soo qabsatay, adinkana hore u socda, noocaan oo kale usoo jawaabina. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsee. Reerkan horta adinkana sidiinaba 24 saac social media taagantihiin, horta toddoba ma gashaan miya adinka? Saanay meel walba u dhex taagantihiin. Social media ka baxa, nasta, adinka isku mashquulo.